Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan iyo galab wanaagsan baa idin leeyahay. Intiina afurtay waxaan leeyahay waxaad cunteen Allah idiin shifeeyo. Intiina sugaysa afurkana Ilaahay idiin dhib yareeyo ayaan leenahay. Waa bil barakaysan, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo ducada. Ilaahay dhammaantiin naga aqbalo. Inta xanuunsanaysa waxaan leenahay Ilaahay ka dulqaado xanuunka. Inta aan guurka haysanno Ilaahay guur ha siiyo. Inta carruurtaan haysanna Ilaahay carruurta ha siiyaan leenahay. Inta jeelasha ku jirtana waxaan leenahay Ilaahay jeelasha ha ka soo daayo. Inta fiqiirkaana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado ee gaajaysan. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay waxaan uga baryayaa abaarta inuu Ilaahay ka dulqaado, abaarta inuu Ilaahay roob fara badan ugu bedelo, roob aan dhibaato u geysan Ilahay inuu siiyo. Reer Jubbaland oo in badan baad maqasheen anoo cambaaraynaya Madoobe iyo maamulkiisa. Dadkiina inta badani waxaad moodaan nacaybsho gaara inaan necabahay Madoobe ama reer Jubbaland inaan necabahay. Jubbaland waa my home town weya, waa dhulkaygii, waana gurigaygii weeyaan, waa meesha aan dhulka horta ku leeyahay. Waxaan idiin sheegi jiray 9-ka sannadood aan ka hadli jirayna maanta ay muuqdaan. 9 sannadood ayaana la hor fadhiyaa Madoobe iyo xukun xukmadiisa. Maanta Soomaalidu shalay iyo daraad waxaa la qaybsaday xeelkii ugu sarreeyay baarlamaanka ayaa la qaybsanayay. Xildhibaanadii ee lasoo xushay waxaa la qaybsanayey xubnaha ugu sarsareeya aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalkii sare nin Fartaag la yidhaha, anin kastoona jeclayn, ayaa ka sharaxnaa. Markaa waxay noqdeen xildhibaankii reer Jubbaland, waxay noqdeen ma liibaanayaal lagu liibaano. Iyagu ma liibaanaan, liibaanina maayaan, weligoodna liibaani maayaan. Dowladda Soomaaliya wax ku yeelanayaanna ma jirto. Aqalkii sare iyo aqalkii hoose labada marti bay ka yihiin. Taana waxaa keenaysa siyaasad xumada iyo dhaqan xumada adeerkay baa keenaysa iyo isku duubli la-aanta. Annaga oo Soomaali oo Jubbaland Soomaali leedahay oo Daarood aanu lahayn ayuu Madooba wuxuu ula cararay Puntland buu ula cararay. Maamulkii Soomaalida dadka ka dhexeeyey ee ummadda Soomaaliyeed dir iyo Daaroodba la wada lahaa ee Jubbaland ee calaamadiisu maroodiga ahayd Daarood buu ka dhigay Madoobe. Daarood baa tiibu wuxuu yihi Garow waa laydinka taliyaa, Garow waa hoos taga. Waayahay, markaa halkaasi marayso isagoo Daaroodnimada aan ku socon, annagoon Daarood wadahayn oo Soomaali oo aan ka jeclaanu Soomaalinimo reer Jubbaland inay isugu heliyaan wax isugu qabtaan. Doorashadii markii la galay ceeb baa dhacay. Soo dhow xaajey, ceeb baa dhacday. Deni dad buu la soo baxay, baarlamaanuu la soo baxay, wuxuu la soo baxay xubnaha aqalka sare u matela, wuxuu la soo baxay xubnaha aqalka hoose u matela. Waayahay, Madoobe kuwiisa kuweena reer Jubbaland baa Deni kuweena kuwiisa kuwii reer Jubbaland baa u codaynayay in xubnaha Deni wato ay soo baxaan, aqalka sare iyo aqalka hooseba uga soo baxaan. Maxaa dhacay marka? Markii la gaadhay markaa qaybtii Jubbaland maxaa dhacday shalay? Markaa waxaa la tusay dhalinyartii reer Jubbaland inaanay Soomaaliya waxba ku lahayn, inaanay Soomaali ahayn, inaanay dad ahayn, inaanay dawlad lahayn, inaan la ixtiraamay baa caddaatay. Ya macaaradkii Madoobe caawa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa miisaanka Jubbaland uu leeyahay baan ka hadlayaa. Jubbaland maanta maxay ku dhex leedahay Soomaali? Maxaan ku haysanaa maanta reer Jubbaland? Maxaa yaa qadiyadda reer Jubbaland ka hadlaya oo maanta jooga? Marka xildhibaanada reer Jubbaland waxaan leeyahay macaarad dowladda Soomaaliya waxba ku cuni weyne, meelna ku gaari weyne. Maantana waxaa laydan tusay kuwii macaaradka sheeganaya Muqdisho joogay iyo kuwii Garowa joogay, waxaydan tuseen inaad cadow idinku tihiin baydan tuseen. Wax Soomaalinimo laydinku qabtay ma jiro, macaaradnimo waxaan ku faa'iiday ma jirto, khasaaraan qaadnay. Maamulka keliya baan nahay ee Soomaalida ugu dhulka weyn baan nahay maanta. Ummadda Soomaaliyeed laydin sheegaya maamulka ugu dhulka weyn, ugu dadka badan baan nahay. Wax alla waxaan haysanaana maanta ma jirto, waxaan ku haysanaana ma jirto. Markaa kuwan Madoobiyo Deni sacabka u tumayow, Deni kaarkiisii wadan marsaday, ilma adeeradii intuu doonayana wuu la soo baxay. Idinka maxaa idin yaalla? Haddii Fartaag laga tegey, wiilka kale maxaa looga tego oo loo difaaci waayey? Wiilkaasi waa nin Hawiyaha oo reer Jubbaland ah. Wuxuu doona ha noqdo, macaarad ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Maanta maxaan ku haysanaa dowladda Soomaaliya? Maxay reer Jubbaland ku haystaan? Ha la isweydiiyo. Markaa baarlamaanka reer Jubbaland oo inaad wax bedeshaan baa loo baahan yahay. Madoobe wuu idin soo xulay, isagaa idin keenay, isagaa idin soo doortay, laakiin qadiyadda reer Jubbaland maanta meelay kaga qoran tahay Soomaaliya, buugga Soomaaliya anu ma garanayo. Karti aan leenahay ma jirto, karaama aan leenahay ma jirto, ixtiraam ma haysano. Dad nin u xidhan bayna, Madoobaan u xidhannahay. Abaalgudka uu idin abaalguday Denina waad aragteen, Xasan Sheekh abaalgudku idin abaalguday waad aragteen, Sheekh Shariif wuxuu idinku abaalguday waad aragteen. In laydan ignore gareeyo oo laydan yaso ayaa maanta ka taagan Muqdisho ka taagan. Caawa waan jooga, gudadan jooga. Xildhibaankii reer Jubbalandna caawa telefoonada waa la wada dirsay. Nin kastoo ama daacad noqo haw.
Ama Soomaali ahaw, ama shaqaale Madoobow ahaw, ama Daaroodnimo aaminsan oo maanta telefoonadooda ay wadasayn. Waxay ogaadeen rawaadiina ee Deni iyo Madoobe Daaroodnimada ka dhexaysay inayna shaqaynayn, oo Deni isagu dan uu leeyahay, raba ilmaadeeradii iyo dad gobolkiisa ka socda xeel inay qabtaan. Laakiin waa la waayey wiilka wiil reer Jubbaland ama gabadh reer Jubbaland qof difaaci karaya. Shalay waa la waayey. Cali salow, kuwii durbaanka uu Madooba la tumayay Hawiye shalay maxay sameeyeen? Habeen hore maxay sameeyeen? Ma isweydiisan? Wax alla wax idiin yaallaa ma jiraan. Waxaa leeyahay wax reer Jubbaland oo maanta idiin yaallaa ma jiraan. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay baa tihiin? Caawa talayda siinaya, inagu macaarada waxba ku cuni weynay, cunaqabatayn iyo dhibaatan ka qaadnay. Dowladda Soomaaliya ha lala shaqeeyo. Anigu waa iga talo, anigu waa iga talo. Qarannimo waxaan ku weyno ku heli mayno, Daaroodnimo ku heli mayno. Reer Jubbaland, wiilashiina durbaanka tumaya ee Soomaalida kale oona war Soomaalinimada waxay nooga fiican ma jiraan. Deni waa musharax, dan buu leeyahay. War annagu garanayna kamlaxa jeesiyaagana maanaa kamlax garanayno kamlax aabadoosan. Jubbaland waxaa loo doonanaya maxay tahay? Farmaajo looga carray hadday Daaroodnimo jirto. Isagoo maanu nin Daarood Ismaaciil ahayn, isagaa bagaaskii Daaroode. Markaa dhalinyarta ka soo baxday Jubbalandow, caawa waan ogahay telefoonadiinu way dansan yihiin, waad fadaxadaysantihiin, waad foorjaysantihiin, waa idin arkaya. Aad baan caawa ugu faraxsanay inaad telefoonada xitaa wada demiseen dhalinyarta reer Jubbaland ka timidow. Laakiin waaqic aan idiin sheegi jiray ee 9-ka sana idiin sheegi jiray caawa ad arkaysaan. Ninka kastoo xildhibaanow, maanta anigu waxaa iga talaa inaad aargudataan. Xalay gef baa laynaga galay. Noocuu doono qofkaa wadana ha noqdo, reer Jubbaland ha noqdo, qofkuu doono ha noqdo, gef bay Soomaali naga gashay, dhan baana laynaga maray. Wiilka reer Jubbalandow, ama Dirahaw, ama Daarood haw, ama Hawiyahaw, ama Digil iyo Midhaf haw, ciddaa doonta oo Soomaali xalay waxbaydan tuseen, habeen hore waxbaa layn tusay. Waxaa laydan tusay Jubbaland karaamo inayna lahayn, sharaf inayna lahayn, inaan wada dabadhilifnahay, inaynaan codkeenna goosan karin, inaynaan kursi qaadan karin, inaynaan codkeenna goosan karin baa layna tusay. Jubbaland ziinataa layna tusay. War Absamo wax la yidhaha ma jira hore. Cabdullaahi, annaga cunna Absamaad sheegaysa, nagala tag. Absamaad leedahay. Absama muxuu meeshu ku hayaa? Dadkan qabiil baa kala. War Absamo muxuu Jubbaland ka yahay? Markaa wiilka reer Jubbaland joogo oo Jubbalandnimadaadu inay wax kuu tartay isku day. Wiilka reer Jubbaland in lagu difaacay isku day. Deni waa nagu guuray, waa idinku guuray. Soomaali buu inaga hor keenay, cunaqabatayn buu ina saaray, qarankii Soomaaliyeed buu inaga gooyey. Isaga wixiisa dowladda Soomaaliya ka qaataa. Maanta xildhibaanuu soo saartay, dadkiisaa buu soo saartay, wuxuu soo saartay xeelal sasanuu ka hayaa labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose. Maanta maxaad haysataa? Alasisow, maanta wiilka reer Jubbaland maxaad baarlamaanka Soomaaliya ku dhex leedahay? Aqalka sare maanta maxaad ku leedihiin? Aqalka hoose maanta maxaad ku leedihiin? Awr kiraalayaal baad tihiin. Hadda gabdhaha ka yimid Jubbaland iyo wiilasha Jubbaland ka yimidow, ari baad tihiin qaadka loo qaada bes keliya, oon karaamo lahayn, oon sharaf lahayn, oo lacag xitaa aan qaadan karin baa tihiin, oo lagu guuray oo gacanta lagu hayo. Shalayna ninkaasi hadduu doono macaarad ha noqdo, laakiin shalay waxaa qurux baday Jubbalandnimadu inay shaqayso. Wiilkaa reer Jubbaland ee la ceelay shalay Jubbalandnimadu inay shaqaysaa qurux badnayd. Shalay waxaa qurux badnayd ninkaa Hawiye shalay inaad u dagaalantaan baa qurux badnayd. Laakiin Deni waad u dagaalanteen, isagu ma idiin dagaalamaya? Xasan Sheekh Maxamuud waad u dagaalanteen, ma idiin dagaalamaya? Sheekh Shariif waad u dagaalanteen, ma idiin dagaalamaya? Rooblaba Khayra waad u dagaalanteen, ma idiin dagaalamaya? Soo dhabilnay. Markaa gabdhaha Jubbaland ka yimid ee baarlamaanka ee wiilasha Jubbaland ka yimid oo Ilaahaydan ceebey, waadna ceebayseen sharafteen iyo karaamadii. Soo dhaflaaday sharaftii iyo karaamadii reer Jubbaland waa disheen. Annaga dhammaantee sharaftii baad naga qaateen, karaamadii baad naga qaateen. Wax alla waxaa tihiini ma jirto. Madooba dabadhilif kuu doono ha noqda, laakiin Muqdishaa la joogaa. Jubbaland cad inay ka qaadatay ahayd. Markaa maadaama macaaradka iyo maxaafidka laysuu keen tegay oo Denigaad sacabka u timayseen shalay dhulka uu nagu jiiday, reer Jubbaland dhul ku jiiday, inaad aarsataan baa loo baahan yahay. Deni waa musharaxa laga aarsado, Xasan Sheekh waa musharaxa laga aarsado, Khayrna waa musharaxa laga aarsado. Caawa haddaad taliga yeelaysaan dhalinyarta reer Jubbalandow, telefoon inaad dansataan waxba tari mayso, telefoonada qaban weyda waxba tari mayso. Laakiin caawa madaxtooyada in la galo un baan ku cadho baxayna. Wallaahi oo billahi watalaaya, Soomaali way isuukiin tegay shalay. Madoobana waxba ma aha, siyaasi ma aha. Markaa gabadha iyo wiilka reer Jubbaland oo dhegaysanayow, qolyaha Haweene shalay wayna khayaameen, Hawiye shalay wuuna khayaamay, reer Jubbaland haddaan nahay waa layna khayaamay, reer Puntlandna shalay wayna khayaameen, Soomaali wayna khayaameen. Marka idinkoo isku duuban oo Soomaali ah oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Midhif baa caawa madaxtooyada iska xaadiriya. Aarsada waad aragtaa, wax alla waxa laydinayaa ma jiraan, diina baa tihiin. Marka intiina caafimaadka qabtay waad xanaaqsantihiin.
Waan ogahay daraysuu shalay baarlamaankii daray shalay say idinla dhaqmeen, waan la socdaa. Shalay waan la soconaa sida laydinla dhaqmay. Fadeexad baa dhacday, ceeb baa dhacday. Nin wici karaa maanta reer Jubbaland iyo gabadh wiil midna ma jiro. Anigu laftaydu dhiigga xalay karayay, dhiigga ay karayay Jubbalandnimadu ciyaar maaha. Markaa wiilka Hawiye xalay in lagu dagaalamay ahayd. Inagu Hawiyenimadiisa waxba naga gale, waa muwaadin reer Jubbaland ah. Jubbalandnimo inuu ku qaatay ahayd. Wiilka Galmudug waxbuu qaadanaya, wiilka Hirshabelle waxbuu qaadanaya, wiilka reer Koonfur Galbeed cad buu leeyo qaadanaya. Maanta maxaad baarlamaanka ka dhextiin ood ku haysataan? Aqalka sare maxaad ku haysaan? Aqalka hoose wiilka reer Jubbaland maxaad ku haysaan? Macaarad farmaajanimihii ma shaqaynaysa. Marka haddii aan guulba laga gaadhayn, maxaad haysataan? War maxaad haysataan ee Farmaajo kula dagaalamayna reer Jubbaland? Su-aal baan idin weydiinaya, maxaan kula dagaalamaynaa? War maxaan qaran Soomaaliyeed ku diidaynaa? Wixii aan la soconay macaaradkaad la socoteen waxba way qaban waayeen. Idinkaa laydinla dagaalamay, waa laydin fogeeye. Madoobana lama rabo, idinkana laydinlama rabo. Reer Jubbaland aatiin. Wiilkaa Jubbaland Puntland ka yimid Daaroodna maydan rabo, wiilka Hirshabelle ka yimid Hawiyeena maydan rabo, wiilka Koonfur Galbeed ka yimidna maydan rabo. Ogaada, markaa Jubbalandnimaad wax ku tihiin, laakiin wiilkaas shalay in loo heliyay ahayd. Wuxuu doona ha noqda, hawiyenimadiisa in lagu taageeray ahayd. Wiilkaa Hawiye Jubbaland u sharaxnaa hawiyenimadiisa in lagu dagaalamay ahayd, because gobolkaasuu u dagaalamaya oo ku dhashay, halkaasuu ka yimid ya. Laakiin sacabkaanu tumaynaa, war Hawiyow, Hawiye haddii leedaha waan raacaynaa, Daaroodow durbaan baan garaacanayna. Marka waxa la qaybsanaya laga arki maayo. War marka xaggeed joogtee shalay? Galmudug codkoodii way tuuratay, Somaliland koobkoodina way tuurteen, Hirshabeelle way tuurteen, Koonfur Galbeed waxeedi way qaateen. Wiilka Jubbalandow, who are you? Wiilka reer Jubbalandow, adugu xaggeed ka tirsan tahay? Maxiniyaad tahay? Caawa waxaa haddaba idinka rabaa, waad cadhaysantihiin, waa laydin bahdila, waad arkaa, waad ciilantihiin. Kuwii Madoobe ugu dhawaa iyo anugu caawa isku fikir baan nahay. Madoobe maanta, Madoobe xildhibaanadu soo doortay, aniga ilmaadaraday oonaan salaanta iska qaadi karayn. Nin kasta waa ciilanya caawa. Wiil kastaba reer Jubbaland maanta caawa baarlamaankii Jubbaland ka yimid, anugu isku fikir baan nahay, because cadaawad xun baa la tusay, waa laynagu guuray, dowladdii Soomaaliya laynaga horkeenay, dhaqaali yaraa baa laynaga gooyey, dadkeenu gaaji araad bay u dhimanayaan. Maanta markaa waxbaad ogaateene, maanta hala aarsado. Saami, soo dhawo, soo dhawo. Cabdi, soo dhawo. Cabaas, soo dhawo. Maanta marka waxaa laydinka rabaa inaad maanta aar gudataan baa laydinka rabaa. Saa caawa madaxtooyada gala, haddii lacag qaadanaya lacag qaata, because khasaaraan ka qaadnay dagaalkii dowladda Soomaaliya lala galay, khasaaraan ka qaadnay. Nimankii Hawiyana waa layna dulmiyey, waa layna khiyaamay. Haddaan reer Jubbaland Hawiya wayna khiyaameen, Xasan Sheekh Maxamuud baa ina khiyaamay, Sheekh Shariif baa ina khiyaamay, Rooble ina khiyaamay, Deni baa ina khiyaamay. Kulli khiyaameen ku wada jirnaa, Madoobana khiyaamuu ku jiraa. Markaa wiilka Jubbaland u dhashow, wiilka Jubbaland u dhashow, dhiig isu yeela. Yarkaa Hawiye xilkaa loo diiday, waxaa loogu diiday Hawiyenimo looguma diidin, nacayb loo qabo Jubbaland baa loogu diiday. Ninkaas inuu soo bixi waayo nacaybka dadku idiin qabaan ayaa keenaysa, ayaa keentay. Ogaada, anuu markaa ma kala jeclay wiilka Hawiyaha, wiilka Daarood ee Jubbaland ka soo baxay, wiilka Dir, laakiin Jubbalandnimadiisa ani qoladeeda maa nin Hawiya bu ahaa, laakiin Jubbalandnimadu inay qiimo yeelato ayaa qurux badan oo halka qabiilka iyada noo gasho oo la difaacaya. Shalay waxaa qurux badnayd in wiilka Hawiye lagu difaaco, Jubbalandnimadiisa lagu difaaco. Kursi oo ku fadhisanaya waa kursi Jubbaland. Markaa maanta ha la aarguto, jaanis baan haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarka ka jabiya, Sheekh Shariifna dhabarka ka jabiya. Axmed Nuurow, dhulka soo kala bara. Markaad dhulka soo barato, marka aniga ila sheegayso dhulka soo kala bara. Markaad dhulka Soomaaliya soo barato, marka aniga xigo weydii. Markaa wiilka reer Jubbalandow, sharaftaada iyo karaamada ilaasho. Madooba sharaf iyo karaamo male, waa doqon, damiir male, waa dameer, waa dameer aan dhiig lahayn oo isagoo kursiga aan walaashan oo akhlaaq iyo diin midna lahayn oo ficilla ku jirin. Awowgiina ninuu talin jiray maa dameer, awowgii dameerkaas abtirsiin buu dameerkaa u yahay, dhiigla-aanta u yahay. Lafti Gareen cadkiisi waa qaatay, Cali Guudlaawe cadkiisi waa qaatay. Nin kastoo Soomaaliya maanta cadkiisi baarlamaanka wuu ka dhex qaatay. Caqli.
Markaa ma noqonayso inaad maanta aad xishootaan oo jilbaab gashataan ood afka saarataan, marada saarataan ood aamustaan, ma caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Hadduu Madooba xumaada, idinku inaad xumaataan maaha. Hadduu Madooba daciif yahay oo doqon reer Cabdillah yahay, reer Cabdillah oo doqon oo xoole awoogiiba Cabdillah xoolaha xoole yahay, idinku inaad dhiidhidaan weeyaan. Gidaar cidlaha laakiin dibba inaan la dhacno, 9 sano ku garaacno, caqli ma noqonayso. Inaan dowladdii timaadaba macaarad ku noqono, bannaan taagnano, waxbana aanaan qaadanin, caqli ma noqonayso. Dowladda Soomaaliya wax alla waxaan ku leenahay ma jirto, ilaa tii Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa tii Sheekh Shariif. Hal wasiir baan taaganahay, hal wasiir ayaan taaganahay ilaa dowladdii Cabdillahi Yusuf, hal wasiir baan taaganahay. Saddex gobol oo isku xidhan baan haysanaa oo ballaadhan oo barwaaqa. Caqligu markaa dhaleertan baarlamaanka oo hayda shaqeeyo caawa, caqligu hayda shaqeeyo caawa. Farmaashadaad leeshisaan dhiil lala galay ala isku dayo. Dhaleertiinaasow ceer guta. Dhibka Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay iyo Sheekh Shariif iyo Khayre ay idiin geysteen ha laga diyaar garoobo, ha laga diyaar garoobo caawa. Cabaasoo caqli reer Cabdillo caqli ma leh, damiirro ma leh. Nin reer Cabdillihii kursi u qabtaan oo ceebtaasaa ka imanaysa. Adigo waan ku baloogayaa, laakiin Jubbaland Jidwaaqi ogaada cidda ku badan soo barwarya. Axmed Nuur Gelow, Jubbada Dhexe oo dhan bay degayin Jidwaaq. Okay, warya, Jubbada hoosena hal deg bay ku leeyihiin. Maxamed Subeerkaad sheegaysaana Afmadow baad ka degtaa warya. Oy baro, Afmadow baad Soomaaliya aad ku leedahay, Jubbaland ku leedahay. Ninkaasoo ogaadeen sheeganay Maxamed Nuurow, dhulka saa u kala baro. Ey aygu dhalay mar dambana soo noqonin, nacala iska kaa dhalay. Marka waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo tan oo kalea dhacaysa, nimaan talin jirin hadduu taliyo tan oo kalea dhacaysa. Marka xildhibaanada reer Jubbaland oo go-aan caawa inaad qaadataan baa laydinka rabaa, inaad Soomaali ka aargudataan baa laydinka rabaa. Haddaad aniga ay maqlaysaan oo dhigiina wax maqlayaan, yarka Hawiye sharaf dhaca ku dhacay maaha yar Hawiye oo la baadilo Jubbaland ka soo jeedo baa oo xil doonaya maaha. Waa Jubbaland oo dhan bay sharaf dhacaas ku dhacday. Ninkaasi shalay hadduu guulaystana Jubbaland baa guulaystay, qabiil Hawiyenaya ma guulaysteen. Laakiin caqligiinu ha shaqeeya. Ninkaasi Jubbalander buu ahaa. Reer Jubbaland oo waxaad haystaani ma jirto. Ya war bal idinkeega Deni oo ka yar, Deni oo ka yar baa ku ciyaaray oo isagu laba xil buu la soo baxay. Deni ayaa ku ciyaaray, Khayro oo ka yar baa ku ciyaaray. Ya bal caqligaa isweydiiya, maare caqligaa isweydiiya. Nin Soomaaliya maanta hadduu Jubbaland joogo, qabiilada kale ee Soomaalida tani ma dhacdeen, laakiin Isreer Cabdille de waa Cabdille. Cabdille damiir ma leh, xuquuqda xitaa dadkaaga qaadan ma yaqaano, gobolkaaga sharaftiisa ina reer Cabdille sharaf ma ilaalin karo. Meel kastoo dunida ka joogtaan wiil reer Cabdille sharaf maamul ma ilaalin karo. Wallaahi waa bir Ramadaan, been ma sheegayo. Wiilka reer Cabdille calooshiisu gudkiisu ka fikiraa. Soomaalida kale maanta Hirshabelle way dagaalantay, waxoodii bay qaadatay. Koonfur Galbeed waxoodii bay qaadatay. Somaliland waxoodii bay qaadatay. Maanta maamulkaas cidaa la yaaba cid matalaysa oo ugu jirtaa aqalka sare, aqal hoose ma jirto. Dad shacaba oo meel fadhiya oo oday un la odhanaya weyaan, go-aan ay ku leeyihin maanta ma jirto. Go-aan ay la go-aan ay ku leeyihin Jubbalandtii ay joogeen bay ku dulmeen, Kismaayo ay ku dulman yihiin oo Muqdisho ay ku dulman yihiin oo meel kastay ku dulman yihiin. Aad iyo aad baan in salaamaya.